Soo dhawaada daawadayaal meel walba roogtan dalkii dibadda. Anigoo wariya Daabjaambe may roogne magaalada Kismaayo, gaar ahaan eelboorka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Maanta may qoynay eelboorkan inaanu soo dhaweyno mudanaha jamaahiirta Jugta Culus, Salaad Singler. Soo dhaweynta jamaahiirta Jugta Culus mudanaje ay kasa qayb galay tiimamka kale ee magaalada Kismaayo ku sugan sida tiimka Wadajir Walaalaha Jecel, madaxweynuhu Mr J Boy, iyo tiimka Mr Sokot oo hogaamiyay Mr IMK. Dhammaan may muujiyaan dhalinyaradaasi isku duunaan, midnimo iyo wadajir. Mayna hadafyo ee ina oo sidii hadaytay baradii walku bedelan, maadaama hadda iyo weli ka dambeey raban ina horumar la khilaafada koro deersiyan mustaqbalka maayaha qowmiyadda beelaha Jareerweyn ee kusugan dowlad goboleedka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa idin salaamay meel walba ay joogtiin. Salaan kadib, saa u wada aragtiin maanta anigoo wada dhan, anigoo midaysan, sidoo kale anigoo gacmaha is haysano, weliba isla wada faraxsan inaan isla wada joogno, aan soo dhaweynayno walaalkeena Singular. Intaasaa mahad eh, mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Ka sokono markaas odayaashii ilay dhalinyarada markaas oo soo diyaariyay mise ka shaqeeyay, runtii waa farxad aad iyo aad oo halkan lagu soo koobi karin. Teeda kale waxaan halkaa soo jeedinayaa, waxaan leeyahay haddaan aniga gacmaha isqabsano, sidoo kale aan midowno, waxaan ogahay waxyaabo badan inay noo qabsamaan. Marka dhalinyaro, waxaa codsiga dhammaan intay daawanayso iyo intay maqlayso hadda intaan isla joogno, intay daawan doonto videoga, runtii waxay tahay in gacmaha la isqabsado, sidoo kale la midoobo, wax ka wanaagsan ma lahan. Marka waxaan rajaynayaa dhammaantiinaba sidoo kale inaan gacmaha isqabsan doono insha Allah. Inta xumaanta ka dambaysana insha Allah waxaan rajaynayaa iyagana sidoo kale xumaanta ku jirta inay ka bixi doonto. Laakiinse maanta ani waxaan isdhihi karaa inti maanta dagaalka wada misena sidoo kale oo ka shaqeynaya in oo markaa dhalinyarada kala gelgeyso, aniga le adiga anigana gacmaha isqabsano, dhalinyarta kale dhanna inay gacmaha isqabsadeen oo kale lamid tahay. Marka waxaan leeyahay insha Allah mar walbo sidaan aan isku aano insha Allah. Inta markaa ka shaqeynaysa inaa aniga kala gogo'none, Ilaahay asiga kala gogo'aan dhihi karnaa insha Allah. Aadaa umahadsantihiin. Hadalkayga halkaasaan kusoo koobi doonaa.
Dhammaan waa idin salaannay meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa ujeediin, waa maalin cusub, maalin qurux badan, maalin farxad leh. Maanta maasha Allah ujeediin meeshaan waxaa taagan dadyow oo las dhehaynin waa isku imaanayaan ambal miila soo wada istaagayaan. Maanta mudane Singular nasiib uu leeyahay maadaama uu imaaday, uu ku soo gaaray dadka dhan oo same ah oo walaalo ah oo midaysan oo laisku imaan karo oo wax uqdad iyo dagaal aansan jirin. Marka waxaan leeyahay mudane soo dhawow, guul iyo gobonnimo. Dhallinyartana waxaan rajaynayaa dhammaan intiiba wax tabanayso, cuqdad iyo waxyaabo tabanayaan, inay ka soo laabtaan. War dadaa intuu isdilo oo haddana heshiis la qaataa laisku imaadaa. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Dhammaanna dhallinyarta waxaan u baaqayaa magaalada Kismaayo, soo dhowaada. Wax dagaal iyadoosan jirin, wax cuqdad iyadoosan jirin, wax isqabqabsi iyadoosan jirin. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen aan isku soo dhowaano insha Allah. Kulmooyin kale gaarna waan samaysanaynaa, waxyaabo badanaana ka wada hadlaynaa, waxyaabo badanna waan ka wada heshiin doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Ummadda Soomaaliyeed mar koowaad iyo mar labaad, marka saddexaadna waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa walaalkeen Salaad Singular, annagoo wada dhan, ha noqoto jamaahiirta, ha noqoto Wadajir Walaalaha Isjecel, ha noqoto maxaa la dhahay Miss Record. Marka waxaa waaye sharaf iyo karaama idin leenahay. Midnimada annaga maanta aynu ku wada soconno, weligeenana hadafkeena wuxuu noqon doonaa midka aan ku taagnaan doono in aan sidaan annagu u midaysan mar walba keena walaalkeena u garab taagnaano. Haddii wada socodka uu noqdo mid loo wada dhan yahay, waxaa la taaban karaa guulo oo hoosta laga xariiqi karo. Haddii laakiin mid qof keliya ku kooban ay noqoto, dadka intooda kalena fikirkaas aysan taabacsaneen, waa arrin maarata oo kala geenaysa ama sidii hore noogu celin doonta. Annaga waddadii madoobadii aa kasoo tagnay, aa kasoo gudubnay. Marka annagoo ka ordeyna in aan waddadaas madoobad dib ugu laaban awgeeda, waxaa yacni caddeyn tuseena caalamka kale iyo bulshada qaybahooda kala duwan in aan mar walbaba sidaan u midaysannahay. Taasna waxaa Ilaahay mahadiis ah in ay ka shaqeeyeen dhalinyaro Maaragtayo, iyo haween, rag iskugu jira iyo odayaal. Marka waxaa idin leenahay idinkana waa mahadsantihiin. Mar walba in aan abaalkiina sheeg sheegno mooyaane mid oo gudi karna maahan. Walaalkii Singalerna waxaan leeyahay magaaladaadii, magaalaha ku dhashay oo aa ku dhalatay, aa ku ilmo dhashay, maaragtaa, kusoo dhawow. Wixii hadal aan raggan iga horeeyaa hadlay, aniga hadal dadkan kooda ka wanaagsanna ma hayo. Insha Allah kulli hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, inkastoo ay aad u qurux badnaan lahayd haweenkeena ayagana meesha jooga inay hadlaan.
Wariye Yuusuf Dabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, eelboorka magaalada Kismaayo.